Maxaa ka jira wararka sheegaya in dowladda Canada hakad ama pause ku samaysay applicationska cusbaa ee Group of Five-ka ama Group Five-ka ama PSR-ka? Warbixin dhammaystiran baan idinkaga hayaa, saaxiibayaal. Yay saameynaysaa arrintaasu? Imise intee leeg bay soconaysaa? Barnaamij tafaftiran ayaan idinkaga wadaa. Waxaan idinka codsanayaa marka koobaad channelka inaad subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiina aad la share garaysaan. Sidoo kale ha iloobinina like-ta iyo commentiga iyo shareta. Aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Soo dhowaada. Dowladda waddanka Canada, hay-adda u qaabilsan immigrationka iyo citizenshipka ama dhalashooyinka, IRCC loo soo gaabsho ama Immigration, Refugees and Citizenship Canada, ayaa waxay ku dhawaaqday 29-kii bisha November inay pause ama temporary pause ku sameynayaan, si ku meel gaar ay u hakiyeen applicationskii cusbaa ee Group of Five-ka, ama Soomaalidu waxay u taqaana Group Five-ka ama privately sponsored refugees, refugeeska la sponsor gareeyey oo qofka halkan jooga ama dadka halkan jooga ay sponsor gareeyeen. Marka magacaasay caan ku yihiin la yidhaahdo Group Five. Dowladda ayaa waxay sheegtay, ama hay-adda dowladda u qaabilsan xuduudaha iyo immigrationka iyo citizenshipka ayaa waxay sheegtay in arrinkaas ay uga gol leedahay kadib markii waddanka Canada applicationska ay usoo gudbisteen ama soo xaraysteen Group of Five-ka dad kor u dhaafaya 85,000. Hadda waa 85,000, halka ayagu ay sanadda 2025-ka u qorshaysnayd inay qaataan 23,000 oo qof. Arrinkaas ayaa wuxuu keenay, bay dhaheen, in applicationskii ay xaddhaaf noqdaan ama intii loogu talagalay ama heerkii loogu talagalay in la process gareeyo ama capacityga ay haysteen ay ka bataan. Sidaas darteedna ay hakad kumeel gaara u geliyeen laga bilaabo 29-kii bishii November ilaa 31-da December ee sannadda 2025-ka. Waxaa waaye maalinta koobaad maalinta ka horeysa waa sanadda 2025-ka markay dhammaanayso. Adugu waa sanad iyo bil muddo ah ayuu xirnaanayaa, waa siday sheegeen. Sababtana waxay ku sheegeen applicationskaas xaddaafka ah oo soo gaaray. Marka dowladda Canada yay ugu talagashay inay waxaan la yidhaahdo arrintaasu saamayso? Dabcan haddii aad horey u xaraysatay oo applicationkaaga mar hore gudbisatay, 29-kii bisha ka hor haddaad gudbisatay, kuma saamaynayso. Keliya waxay saamaynaysaa dadka mustaqbalka ama 29-ka markii barnaamijkaas uu soo baxay ama saxiixaasu dhacay dadkii soo gudbistay xilligaa kadib ayay saamaynaysaa, oo applicationskooda waxaa lagu samaynayaa pause. Reject lama siinayo dabcan, lamana tuurayo, laakiin pause baa lagu samaynaya. Pauseku waxaa waaye waa in lagu qabto hakad lana joojiyo inta wixii ka horreeyey ama applicationskaas xaddaafka ah oo khasnadaha dowladda iyo xafiisyada dowladda marfashyadooda buuxiyey la kala process garaynayo. Okay, marka dowladda Canada oo barnaamijkan soo bilowday 40 sano ka hor ayaa waxay sheegtay in ay sii wadi doonto weli inay fursad siiso dad badan oo dunida daafaheeda ku nool sidii ay barnaamij waddankan u imaan lahaayeen, nolol ay uga samaysan lahaayeen. Warbixinta ay Canada soo saartay oo qoraal ahayd ayaa waxay ahayd sida tan mid u qoran. Waad arkay, screenka ayaan idinla share gareeyey. Waatan warbixintii, waana idiin muuqataa saan filayo. Wax yar baan weyneynayaa. Waxaad arkaysaan in meesha ay ku qoran tahay dowladdu inay samaysay temporary pause ama si ku meel gaar ah inay u xayirtay oo uusan ahayn arrinku wax kama dambays ah. Temporary pause on intake of refugee sponsorship applications from Group of Five and community sponsors, saasay dowladdu u leedahay. Haddaad hoos sii fiirisid, waxaad arkaysaa in dowladda waddanka Canada ay arrinkan joojisay ama xayirtay ilaa waxaan la yidhaahdo xayiraadda ay ka bilaabanayso November 29-keeda oo maalintii barnaamijkan ama warbixintan lasoo saaray ah. Dowladda Canada ayaa waxay sheegtay inay qaadan jirtay 23,000 oo qof, sida halkaa idinkaga muuqata meesha aan highlight ka saaray, ama 23,000 oo qof ay ugu talagashay inay sanadan qaadato 2025-ka sanadda bilaabanaysa, laakiin dadka soo xaraystay ay xaddaaf ahaayeen. Dowladda ayaa waxay sheegtay in arrinkan uu sii socon doono ilaa iyo laga gaarayo 31-da Disembar ee 2025-ka. Waa aniga highlight ka saaray. Website-kan waa website-kii dowladda. Dabcan aniga waxaad iga barateen warar xaqiiqda ku salaysan ama sourceskooda ama isha ay ka soo baxday ay sugan tahay. Marka inaan boonboonin iyo wax beena idiin sheego Waxaa waaye waxba ii tari maysa, idinkana lugooya idinku noqonaysaa. Marka waad arkaysaan, dowladda ayaa waxay sheegtay arrinkaanu inuusan saameyn ku yeelan doonin dadkii horey u xaraystay barnaamijkan oo wax shuqula uusan ku lahayn. Marka waxaa waaye arrinkan keliya wuxuu saameynayaa dadka hadda kadib soo xaraysan doona oo barnaamijkan soo gudbisan doona. Marka dowladda Kanadana weli way sii wadi doontaa, sida aad qoraalka ku arkaysaanba, inay dad badan soo dhoweyso oo waddankan kusoo dhoweyso si ay nolol iyo mustaqbal uga samaystaan. Marka saaxiibayaal, waxba ha welwelinina. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo khayr bay noqonaysaa. Roonaaba rabbaa og. Waxaa laga yaabaa, waxaa weye nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Tafaa'alu lkhayra tajidu." Waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood waxaad adigu khayr u qabtid inay shar noqdaan. Marka laga yaaba inuu khayr kusaan ku jiro. Marka waxaan rajeynaya insha Allah haddii Ilaah yidhahdo dhammaantiin in Ilaahay riyooyinkiina idin rumeeyo, mustaqbal fiicanna aad gaartaan, waddankaana adinkoo safe aad timaadaan, ka shaqaysataan, wax ka qabsataan insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Waa idinku soo dhaweynaynaa mar walba, walaalihiin baan nahay, horumarkiina iyo wanaaggiinaan jecelnahay. Marka wixii waroo kasoo kordhana insha Allah haddii Ilaah yidhahdo, haddii isbeddel cusub dhacana waa idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijka hala subscribe gareeyo, gambaleelkan hala furto, walaalo kalena walaalaha kalena halala wadaago insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii kasoo kordha wararka immigrationka iyo dhammaan waddanka Canada waa idinla soo socodsiin doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale waddanka Maraykanka wixii kasoo kordha ayaan idinla soo socodsiinaynaa. Waan ognahay Trump baa soo socda, hanjabaad fara badan buu jeedinayaa. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo in warkiisu uusan siduu u sheegaya uusan noqon ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Marka waxaa waaye khayr bay ku dhammaanaysaa, waxba yaan la welwelin, niyadda khayra loo sheego. Wayna kaas. Soo dhawaada saaxiibayaal, YouTube-kayga hala subscribe gareeyo, sidoo kaleeto channelka Somali Canadian TV subscribe soo saara, TikTok-aygana hala soo follow gareeyo, sidoo kaleeto asxaabta lagu share gareeyo. Aad baan idin jeclahay. Waa walaalkin Cabdullaahi Khiyaar idin leh nooli kulantee, mustaqbal wanaagsan oo ifaya ayaan Ilaahay idinkaga rajeynaya mar kasta. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.